Ismaqal aragti wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a weerar madaafiic ah oo xalay lagu qaaday xerada AMISOM iyo weliba faahfaahintii ugu dambeysay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ka jawaabtay eedeyntii madasha xisbiyada qaran. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo yidhi dalka waxa uu ku socdaa god, madaxweynaha ayaana ku riday. Baarlamaanka Puntland oo shir xasaasi ah yeelanaya. Qodobada caalamka aad ku maqli daawan doontaana, daawadayaal, dhegaystayaal, waxaa ka mid a: maxaad ka og tahay dagaalka yaab kale ee Sacuudiga iyo Iiraan ku dhex maraya Yurub? Faahfaahinta iyo weliba xog xasaasi ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Weerar lagu qaaday suuqa sarifka Bakistan ee ku yaala magaalada Karaaji. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan, daawadayaal, dhegaystayaal. Aynu ku bilownay Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar loo adeegsaday madaafiic oo xalay saq dhexe lagu qaaday saldhigga ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Weerarka ayaa lala beegsaday xero ciidamadaasi ay ku leeyihiin xaafadda Howlwadaag ee magaaladaasi. Ugu yaraan ilaa lix hoobiye ayaa lagu soo waramayaa in lagu garaacay saldhigga AMISOM, balse lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamada Jabuuti ay dhankooda ku jawaabeen tiro madaafiica, kuwaasi oo ku hoobtay duleedka Beledweyne. Weli ma jira wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada iyo saraakiisha AMISOM ee ku aadan weerarkaasi. Xaaladda ayaa ah mid degan maanta, balse ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ayaa dhaqdhaqaaqaya ciidan ka bilaabay agagaarka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale ay weerar madaafiica dagaalyahanada Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada Jabuuti ee ku yaala halkaasi. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yari ayaa markii ugu horreysay ka jawaabtay eedeyn uga timid xisbiyada qaar, gaar ahaan kuwa ku midaysan madasha xisbiyada qaran ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xaliimo Yari ayaa waxa ay sheegtay in guddigooda uusan wax eedaa lahayn, isla markaana ay horay u shaaciyeen in ay maqan yihiin waxyaabihii lagu qaban lahaa doorashada. Sidoo kale waxa ay iyadoo ka jawaabaysa hadalkii madasha xisbiyada qaran shaacisay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka uusan lahayn wax dembi ah oo la xidhiidha shaqada loo egmaday, islamarkaana uu iska casili karo, sida ay hadalka u dhigtay. Ugu dambeyn waxa ay soo jeedisay in laga wada shaqeeyo arrimaha doorashada, gaar ahaan sidii loo heli lahaa waxyaabaha aasaasiga u ahaa sida dhaqaalaha. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalin ka hor guddiga doorashada uu baarlamaanka ka jeediyey warbixintii laga sugayay doorashada 2020-ka ilaa 21-ka, isagoo soo jeediyey laba nooc oo waqti dheeri u baahan. Isla wararka Soomaaliya ayaan ku guda jirnaaye, Senator Cabdiraxmaan Farole oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ayaa si kulul uga soo horjeestay go-aankii baarlamaanka uu ku ansixiyey matalaadii aqalka sare ee gobolka Banaadir. Farole ayaa waxa uu sheegay in go-aankaasi uu yahay sharci darro, waxaana uu ka digay in madaxweynaha uu dalka ku wado god kuna tumanaya dastuurka. Waxa uu xusay in aanay jirin cid dambe oo isu imanaysa, islamarkaana madaxweynaha uu sharci darrada kula shirkoobay hoggaanka golaha shacabka. Sidoo kale waxa uu isweydiiyey halka ay ka aadeen madashii mucaaradka ahaa, sababta ay uga hadli waayeen go-aanka baarlamaanka ee ansixinta matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare. Weli wararka Soomaaliya ayaan ku guda jirnaaye, baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu yeelanayaa shir xasaasi ah, waxaana lagu wadaa inay kasoo baxaan go'aamo culus. Maamulka Puntland ayaa la filayaa in maanta uu go-aan ka qaato dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli siyaasadda Soomaaliya ay marayso marxalad xasaasiya oo muddaxileedka dowladda federaalka ay gebagabo tahay. Baarlamaanka Puntland ayaa maanta oo Isniinaha yeelanaya kulan aan caadi ahayn, iyada oo xildhibaanada xalay loo diray fariimo qoraal lagu wargelinayo in ay kulanka soo xaadiraan. Wararka ayaa sheegaya in kulanka baarlamaanka Puntland laga soo saari doono go-aan ka dhan ansixinta matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare, kaasoo maalin ka hor u ansixiyey golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Arrinta ku saabsan matalaada gobolka Banaadir aqalka sare ayaa waxaa maalin ka hor kasoo horjeestay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, u badan kuwa kasoo jeeda Puntland, kuwaasi oo saxiixay qoraal ay kaga soo horjeedaan kuna tilmaamayaan mid sharci darro ah. Baarlamaanka Puntland ayaa la filayaa Inuu soo saaro go'aan xiriirka loogu jarayo dowladda federaalka, laguna qaadacayo ka qaybgalka hanaanka doorashada federaalka oo ay horay Puntland u sheegtay in ay kasoo horjeedo dhammaan xeerarka doorashada. Baarlamaanka Puntland iyo weliba go'aanada ka soo baxa oo kuwa xasaasi ah noqon doona hadduu Eebba idmo, waxaad ku maqli doontaan wararka iyaga soo socda. Haatanna wararka caalamka waxaan idiin soo gudbinaynaa qodobka ugu horeeya. Maxaad ka og tahay dagaalka yaab kale ee Sacuudiga iyo Iiraan ku dhex maraya qaaradda Yurub? Maxkamad ku taalla magaalada Roskilde ee dalka Denmark ayaa 7 sano oo xabsi ah ku xukuntay nin haysta dhalashada dalka Iiraan iyo Norway, kaasi oo lagu helay in uu basaasayay isla markaana uu qorsheynayay in uu dilo dad Iiraan ka soo jeeda oo xiriir lale Sacuudiga, xilli loolanka u dhexeeya dalalka ku hardamaya Bariga Dhexe uu ku faafay qaaradda Yurub. Ninkan oo lagu magacaabo Maxamed waxaa la xiray sanadkii 2018-kii, waxaana lagu eedeeyey in uu basaasayay saddex nin oo u dhashay dalka Iiraan, kuwaasi oo dibajoog ka ah dalkoodii kuna nool Denmark. Waxayna sheegteen raggaasi in weerar dhimashaha ay ka geysteen Iiraan. Maxamed waxa uu akhbaarta raggaasi u gudbin jiray madaxda iyo weliba sidoonka Iiraan. Ragga uu ninkan bartilmaameysanayey waxaa iyagana lagu xiray dalka Denmark horraantii sanadkan, waxaana lagu eedeeyey in ay Sacuudiga u basaasayeen. Waxay sheegteen inaysan dembi lahayn. Jimcihii ayaa maxkamad ku taalla magaalada Roskilde waxa ay ninkan ku heshay dembi kadib bilo ay socotay dacwad qaadis dheer. Xukun sugaha waxa uu racfaan u qaadan doonaa maxkamadda sare ee Denmark, sida uu sheegay qareenka difaacayay. Xeer ilaalinta ayaa xukunka waxay ku tilmaantay mid taariikhi ah. Safaaradaha dalalka Iiraan iyo Sacuudiga ay ku leeyihiin Copenhagen ayaa diiday in arrintan ay ka hadlaan. Dowladda Iiraan toos ugama aysan hadlin eedeymaha loo jeediyey, laakiin markii sanadkii lasoo dhaafay Midowda Yurub uu cunaqabateyn kusoo rogayay wasaaradda sidoonka Iiraan oo lagu eedeeyey in ay shirqool ka qorshaysay gudaha dalalka Netherlands, Faransiiska iyo Denmark, ayaa wasiirka arrimaha dibadda Javad Zarif waxa uu saddexda wadan ku eedeeyey in ay argagixiso qarin hayaan. Markii bishan Juun la ogaaday in saddex qof oo Iiraan u dhashay loo maxkamadaynayo in ay Sacuudiga u basaasayeen goobo militari oo Iiraan leedahay, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Denmark waxa uu u yeeray safiirka Sacuudiga u qaabilsan Denmark. Booliska Denmark ayaa sheegay in xukuumadda Riyaad ay kooxda u dhalatay Iiraan siisay $3 milyan si ay u siiyaan akhbaar sirdoon. Kooxda oo sidoo kale loo yaqaano Dhaqdhaqaaqa Halganka Carbeed ee Xoreynta Ahvaaz ama Asmala waxaa sidoo kale lagu eedeeyey in ay maalgelinayaan gooni ugoostada Carabta, Baaluuj iyo weliba kooxaha Kurdiyiinta ee Iiraan, iyadoo ujeedadu tahay in ay weeraro ka geystaan gudaha dalka Iiraan. Dhacdooyinka dacwad qaadista ee Denmark oo dib ugu laabanaya taariikhda Sebtembar 2018-kii, markii weerar lagu qaaday dowlad military oo ka socda Iiraan, waxaa lagu dilay tobanaan askarta ilaalada kacaanka Iiraan ka tirsanaa iyo weliba dad shacaba. Afhayeenka Asmala ee Denmark jooga waxa uu ammaanay weerarka, waxa uuna sheegtay mas-uuliyadda, inkastoo markii dambe uu ka laabtay. Dad ka soo jeeda Iiraan ayaa horey loogu beegsaday Yurub. Xukunka maxkamadda waxay tixgelisay dilkii laba qof oo dalka Iiraan u dhashay oo lagu geystay Netherlands sanadihii 2015-kii iyo 2017-kii, dilkaas oo dowladda Denmark ay ku eedeysay Iiraan. Qodobka ugu dambeeya ee warkana, rag hubaysan oo weerar ku qaaday suuqa sarifka ee Bakistan oo ku yaala magaalada Karaaji ayaa ugu yaraan dilay laba qof, qaar kalena halkaasi ku dhaawacay, sida ay warbaahinta dalkaasi sheegtay. Debleyda weerar ka geysatay ayaa bamgacmeed ku tuurtay albaabka weyn ee dhismaha suuqa. Wararka ayaa sheegaya in booliska ay dileen qaar ka mid ahaa dableyda hubaysan, balse weli weerarka uu socdo. Weli ma cadda tirada ay yihiin nimanka dhismaha weeraray iyo waxa ay damacsanaayeen. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable.